Ilaahan kugu dhaaranan, reer Xawaadlo ka midoo degan 500 oo kilomitir oo square aa laba xildhibaan ka haysto. Reer laisku dardaray dhammaantoodna saddex xildhibaan horta Hirshabelle ka haysto oo aan deganeyn 50 kilomitir iska dhaaf, guryaha Hirshabelle ugu yaalo idil aan 60 guri dhameen.
Ma la dhihi karaa Maxamed Cabduqaadir dantiisa shakhsiga ah ayuu Hirshabelle ka dhex arkay, sidaas ayaana u bedeshay go'aankiisii shalay halkuu ka taagnaa?
Doorashada xildhibaannimadeeda ee doorashada Cali Guudlaawe iyo Dabageed, horta doorashada Cali Guudlaawe iyo Dabageeda soo horeysa.
Maxamed Cabduqaadir ma damac ayaa kaga jira Hirshabelle?
Animaa ku qancayo inay Jowhar caasimadii madaxweynaha haysato? Animaa ku qancayo? Saaxib, duisnimadaas ma qabaane, ku qanci maa siyaasiyiinta dadkaas. Waan ugu ceeb dadkeenu maalin walba inay tabasho qabaan. Dadkeena tabashada ay qabaan, miiska wada hadalka inaan tagna, madaxweynihii dalkan wuu noo diyaarsan yahay oo inuu tabashadaas xaliyu diyaar u yahay, madaxdii isteedkana diyaaray u yihiin inay waxa xaliyaaneen. Miiska inaan tagna sida hadda aan u tagnay, wada hadalkaas aan beeshkaas furno, dadkeena aan u qaadno, waxay u cuntamaan oo lagu qancimaan. Lama xaqira dadka. Maamulka meesha jooga shaqo la yaqaano wada. Wadooyinka laamiga, laamiyada la dhisaya, horta maamulkaasaa sabab u ah. Marka anaga waxaan rabnaa reer Hiiraan oo horta maxaad rabtiin oo buugga aan ku qorana, waxaan rabnaa horta inaan aan naqaano waa. Laakiin walaalo, maalin walba banaan kama qaylan karna, bilaa caleyk, kama qaylan karna banaan.
Laakiin soo ma ahayn in Cali Guudlaawe iyo Dabageed, maadaama reer Hiiraan ay wax tabanayaan, inay gogol u dhigaan oo ay la fariistaan, soo ma ahayn?
Walaalo, hadda intaan xoogogaal ka ahay iyo shaqada hadda socoto oo dadkuna ay intooda badan aysan ogeen, labadaas nin doorka ugu wanaagsan ay ka qaadan hayaan in Hirshabeellada cusub oo dhismayso sidaan aysan ku dhismin. Maxaa yeele hadda inta fadhiyo qalinka gacanta ku hayo, waana lama huraan in iyaka naftigooda si dhaba loo wajaha. Fiiri, iyakoo qalinka hayo iyo madaxweynihii dalka, waxaan ogahay kulmo fara badan inay dhaceen. Waxaan ogahay madaxweynaha jamhuuriyadda inay xanuun ku haysa arrintan iyada ah. Waxaan ogahay labadaas nin naftigooda, Cali Guudlaawe iyo Dabageed naftigooda, madaxweyne ku-xigeenkuba inay culays ay ku hayso. Waxaan ogahay inay xalkooda u jeesanayaan. Marka anaga waxaan rabnaa reer Hiiraan oo horta maxaad rabtiin oo buugga aan ku qorana, waxaan rabnaa horta inaan aan naqaano waa. Laakiin walaalo, maalin walba banaan kama qaylan karna, bilaa caleyk, kama qaylan karna banaan. Maalin walba banaan kama qaylan karna.
Ma la dhihi karaa Maxamed Cabduqaadir dantiisa shakhsiga ah ayuu Hirshabelle ka dhex arkay, ama dabcan dantiisa gaarka ayuu Hirshabelle ka dhex arkay, sidaas ayaana u bedeshay go'aankiisii shalay halkuu ka taagnaa Hirshabelle?
Walaalay Tawakal, waa mahadsantahay. Hal su'aal aan ku weydiinaa. Shalay horta aniga anoo kursi reerkayga ku fadhiya Hirshabelle diidana aan dhagaxeen, maantan anoo isla kursiga ku fadhiya waa horta midna waa kuu sheegaa, doorashada xildhibaannimadeeda ee doorashada Cali Guudlaawe iyo Dabageed, horta doorashada Cali Guudlaawe iyo Dabageeda soo horeysa. Waa fahmi umalayna warkaas. Oo wax hadda aan leeyahay beri nimankaasa kursi ugu baahan tahay weji ka samaysa, horta meeshana kuma jirto, oo iyakaaba tooda soo horeysa oo midida ay saaran tahay, teedaa dambeyso muslim gaal wax imaan doono aan la aqoonin. Marka taa iyada ah waa wax oo maslaxo gooni ah. Wallaahi wabilaahi inaan been kuu sheegin, maslaxo aan dadka deegaankayga inoo caawa aan markaas ra'yigayga shalay aan qabay, ra'yiga maanta qaba oo farqiga u dhexeeya.
Xildhibaane, dabcan waxaad tahay nin dhalinyaro ah, Beledweynena waa deegaankaagii, waa gurigaagii, waa halkaas kusoo barbaartay. Beledweyne waxaa hadda dabcan lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida kuwa ugu liitana xilligan ay tahay. Inay maanta magaaladeedii ay sidaa ay ahaato, adiga iyo rag badan oo dee maanta deegaanka ka soo jeeda ama guud ahaan laga soo doortay, haddana aadan u dhaqaaqinahoo aadan u hadlinahoo xal dabcan degdeg sidii loogu ilaa aadan u shaqeyn.
Walaalkay, waa mahadsantahay, waa su'aal aada muhiim u ah. Horta waxaan jeclaan lahaa inaad maanta taariikhda noo qorto, 3 bilood kadibna dhahda Beledweyne haddana waa noocee Beledweyne oo waddooyinkeeda dhammaystirmaan. Lama xaqiro dadka. Maamulka meesha jooga shaqo la yaqaano wada. Wadooyinka laamiga, laamiyada la dhisaya, horta maamulkaasaa sabab u ah. Beledweyne oo wadooyin quruxna hesho, Beledweyne oo amni hesho, Beledweyne oo dadkeeda doorasho u dareeraan, Beledweyne oo guddoomiyaha degmada ahna maayirka magaalada iyada ay soo doorato, 3 bilood kadib aan horta ka wada hadlayna. Markaasaa waxaa la dhihi karaa Maxamed wax ma qabatay, wax ma qaban. Wixii hadda ka horreeyey mar dagaal ay ku jiraan dadkaas iyo mar foolkaano siyaasadeed ay ku jirto, diidmo ay ka jirto ayay ahayd. Waxaa og tahay maamulka meesha jooga inaa xarumihii dowladda ka raacdeen oo guryo ku jiro. Maamulka wax qabanaya muxuu ahay? Maamulka wax qaban kara muxuu ahay? Guryo xarumihii dowladdaaba inaa ka saarana, guryo kooshin ku jaala ijaar ay ugu jireen. Nin guri ijaar ku jiro bishii lasoo waca leeyahay guddoomiye, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, lacagta ijaarka dhiib lehe oo xaruntiisa gobolka laga haystay, maxaa laga qaban kara? Inaa adeeryaalow, waxa aan ognahay hadda waa sheegana aan dhahno wax badanaa iska halaabay midiyan oo yihiin.
Tawakalow, 3 bilood kadib baa Beledweyne iga wareysan iyo noocay tahay.
Dabcan su-aasha aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxay tahay, Maxamed Cabdiqaadir aan weydiinaya. Maxamed Cabdiqaadir, ma damac ayaa kaga jira Hirshabelle?
Saxaaba horta rag Tawakalo, rag damac horta ma deeyaan. Su-aashaadana horta dad badana soo weydiiyey. Qolaa maalin xasi qabato waxay dhaheen waxa Hirshabeelle aad xabadda ugu dhaaftay meesha ma hunguri uu kaaga jira? Horta meesha meel la hunguriyeyn karo way tahay. State barwaaqo ah oo weyn oo aad u qurux badan waa. Inaan madaxweyne ka noqdona waa riyooyinka aan leeyahay riyo ka mid ah. Laakiin hadda systemkan teramkan waxaan rabaa Hirshabeelle qurxan inaan dhisto, dhisayaasha Hirshabeelle inaan ka mid noqdaan rabaa.
Laakiin hadda madaxweyne
Hadda madaxweyne uma shara, laakiin teramka ku xigo hunguri fiican aa igaga jiro haddii la nool yahay. Laakiin teramka inaan Hirshabelle qurxan dhiso, sabab aan u noqdo madaxweyne aan saameyn aan ku leeyahayna inaan dhiso. Sanadkan dhisaan ahay, isdhisamiyey sanadkan.
Talada dabcan aad u jeedinaysid marka reer Beledweyne iyo guud ahaan reer Hiiraan?
Walaalo, waxaan aniga rabaa reer Hiiraan inaan usoo jeeday, gaar ahaan beesha aniga aan ka dhasho tabashada qaba dal iyo dibadda meeshay joogaan. Waxaan leeyahay walaalaha qurbaha joogo, runtii waxaad tihiin dadka ay ku dhisan tahay Hiiraan quruxdeeda. Waa ognahay waxa aad qadiyadda iyo mabaadi'da aad aaminsan tihiin. Dowladnimaduna maanta waxay u baahan tahay waddada saxda ah iyo nidaamka saxda inaan ku raadin. Shalay sida dadkaas u taageeraysan u taageera. Qaaraankaa shal dhiibaysan dhiiba, horumarkeeda ku dhiiba, nolosheeda ku dhiiba, magaalooyinkaas inay noo qurxanaadaana ku dhiiba, ambalaasii keena, debdemisii keena, xarumo caafimaad doorkiina ka qaato. Waa dadka dibadda jooga ra'yiga aan soo jeedinay Cabdiweliyo. Kuwa gudaha jooga waxaan leeyahay siyaasiyiinta dadkaas waa nugu ceeb dadkeenu maalin walba inay tabasho qabaan. Dadkeena tabashada ay qabaan miiska wada hadalka inaan tagna, madaxweynihii dalkan wuu noo diyaarsan yahay oo inuu tabashadaas xaliyu diyaar u yahay, madaxdii isteedkana diyaaray u yihiin inay waxa xaliyaaneen. Miiska inaan tagna sida hadda aan u tagnay wadahadalkaas aan beeshkaas furno, dadkeena aan u qaadno waxay u cuntamaan oo lagu qancin karo dadka. Maanta aniga tabashadii shalay sida loo qabiyo u qabaan madaxweynihii, caasimadii, dowladnimadii hal dhinac jiro. Animaa ku qancayo inay Jowhar caasimadii madaxweynaha haysato? Animaa ku qancayo? Saaxib, duyisnimadaas ma qabaane, ku qanci maa in Jowhar ay haysato caasimad iyo madaxweyne, anigana ciyaarta aan banaanka ka noqdo. Wallahi inaan aqbali karin. Waddada aan ku raadinay waa waddadaas oo aan rabo miiska hadalka inaan ka sheego, ee waddada miidiyaha inaan ka sheego ma ahan inaan aan rabo. Meesha lagu qaybinayo iyo meesha Hirshabeellada lagu dhisay waxaana tolkeyga u cuntamaan. Waxaan yiri aniga kuma qanacsanin in madaxweynihii iyo ay caasimadda inay hal meel noqoto. Kuma qanacsanin tirada xildhibaanimada aan meesha ku haysto, kuma qanacsanin. Xildhibaanada hadda Hirshabelle aan ka haysano ma ahan xildhibaanadii reer ahaan aan u qalmin, ma ahan. Ilaahan kugu dhaarnan, reer Xawaadlo ka midoo degan 500 oo kilomitir oo square ah laba xildhibaan ka haysto. Reer laisku dardaray dhammaantoodna saddex xildhibaan horta Hirshabelle ka haysto oo aan deganeyn 50 kilomitir iska dhaaf, guryaha Hirshabelle ugu yaalo idil aan lixdan guri dhameen. Reerna 500 oo kilomitir ay degan yihiin laba xildhibaan ay ka haystaan. War waxa aan aaminsan hadda miiskan saaran oo lagu kala cararaya meesha, ma fahmaysaa? Shabeellada dhexna way nala qabtaa ya. Marka qaladaad xisaabaada jiro, xilli baarlamaanka waa in lagu laabtaa, waa in Hirshabelle systemkeeda lagu laabtaa, waa in dastuurka Hirshabelle lagu caddeeyaa caasimadda iyo madaxweynaheeda iyo xildhibaanadeeda rasmiga waa in lagu caddeeyaa. Waana Hirshabeellada qurxan oo rabno. Marka walaalkayga, wax qurxan saa u gaarno, waxaan haysanaa tootoosinayna, waxa qurxanaana aadayna.
Marka midaa u socoto midaa.
Taas aan u socda. Waxaan rabaa Hirshabeelle qurxan reerkayga sadka ugu fiican ay ka haystaan.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ah aynu la yeelanay xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne. Xildhibaan, waa ku mahadsan tahay.
Tawakal, aadan kaaga mahad celinaya adiga bahda Hiiraan aadan mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.